Madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaheena magaalada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Warsame Rooble, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, qaybna ay ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxa golaha wasiirada Galmudug, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana diyaaradda sidee wafdigan ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyneah iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka. Madaxweynaha iyo madaxa golaha xukuumadda ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug, waxaana salaan ay la dhex qaadeen dadyoogii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyey gudaha garoonka. Wafdigan oo muddo dhowr cisho ah ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu ka dhacayay shirka amniga qaranka, ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ka warbixiyey socdaalkooda wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masigawaa, waxaana uu sheegay in Galmudug ay ka gudbiday shirka amniga qaranka ee ka dhacay Baydhabo qodobo muhiima, kuwaasi oo looga gudbaya xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaa maanta dib ugu soo noqday magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan ku nimaday si nabadgelyo ah kadib markii aan ka qayb galnay shirkii amniga qaranka ee lagu qabtay Kismaayo, Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ku soo dhammaaday runtii natiijo aada u fiican, warmurtiyeedkiisana aad ka maqasheen idaacadaha. Waxaan rabaa fursaddan horta inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, soo dhoweyntii diiraneed ee ay noo sameeyeen annaga iyo wafuuddii kale ee tagtay meesha, iyo sida xilligan adag ee Ramadaanka ah ay u muujiyeen juhdi walaaltinimo ay ku jirto, saaxiibtinimo ay ku jirto oo aad iyo aad u heer sarreeyey. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waan idiin ognahay. Intaa kadib shirku wuxuu bilowday 3dii bisha. Waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii ay khuseysay ee amnigoo dhan. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo badan oo dan u ahaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed tilmaamaya, ka hadlaya habdhaqanka iyo sida loo socodsii doono howlaha amniga, howlaha doorashooyinka mustaqbalka dhow ka dhici doona dalka iyo qaabka waxqaybsiga khayraadka dalka. Dhammaan qodobadii laga hadlay dhinacyadu waxay isugu afgarteen si aada u heer sarreysa. Halkaas ayaa la isku soo marxabaysiiyey. Sida aada la socotaan, xal oo dhan damaashaad ayaa lagu jiray wixii ka dambeeyey 12-ka habeennimo, markaasoo lagu dhawaaqay ama la akhriyey warmurtiyeedka loogu talagalay meesha. Annagu delegation ahaan, ka Galmudug ahaan, waxaan ka qaadanay kaalintii nooga aadanayd. Wax badan oo guulo ahna waa kala soo hoyanay, tafaasiisheeduna dib ayay ka imaan doonaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shacbiga, madaxdii nagu soo dhoweysay garoonkan Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada iyo wasiirada leh, shacbiweynaha Dhuusamareeb ama deegaanada u dhowdhow ka yimiday, sida xamaasadda iyo diiranaanta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen garoonka Dhuusamareebeedna aad baan uga mahad celinaynaa. Wakhtigan adag ee Ramadaanka ay lagu jiro, guul iyo gacmoon isqabsanaan isku ognahay.
Shirka ka dhacay Baydhabo ayaa ah kii ugu horreeyey ee tan iyo markii ay midoobeen maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ay ka wada qayb galaan madaxa golaha xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug, kaasi oo looga hadlaya arrimaha dalka, qaybna ay ka yihiin xaaladaha Galmudug. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.